Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iska leh asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena Talooyin Caafimaad iyo Facebook pagekeena Talooyin Caafimaad. Dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caabuqa ugu caansan ee ku dhaco kaadi heesta, kaasoo loo yaqaano UTI ama urinary tract infection ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraado insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentka inoogu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah caabuqyada ku dhaco habdhiska kaadi heesta ayaan ka hadli doonaa. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Weligaa ma dareentay kaadi olol? Sidoo kale ma dareentay inay kaadi ku heeso, haddana markaad suuliga aado inay kaadi ka imaaweydo, ama mararka qaar inay kaadi ku qabato, haddana markaad suuliga aado in wax yar kaadi ah kaa timaado? Ama ma isku aragtay xanuun ama kaadi olol xilliga kaadida? Haddaba calaamadahaas oo dhan waxaynu caddeynayaan inuu jiro caabuqa ku dhaco kaadi heesta, kaas oo loo yaqaano UTI. Waa caabuq kastoo ku dhaco qayb kastoo ka mid ah kaadi heesta. Caabuqaas wuxuu saameyn karaa qeybaha kala duwan ee kaadi heesta, sida keliyaha ayuu saameyn karaa, wuxuu saameyn karaa tubada keliyaha kasoo qaado kaadida. Sidoo kale caabuqaas wuxuu saameyn karaa keedka kaadida. Caabuqaas wuxuu saameyn karaa tubada kaadida banaanka usoo saarto ayuu saameyn karaa. Haddaba caabuqan waxaa aad ugu badan dumarka marka loo fiiriyo ragga. Taasna waxaa u sabab ah qaab dhismeedka dumarka iyo ragga oo kala duwan. Tusaale ahaan, in caabuqaas aad ugu bato dumarka waxaa u sabab ah waxaa aad u gaaban tubada kaadida soo saarto ayaa aad u gaaban, oo dumarka ayaa aad u gaaban, halka midda ragga aad u dheer tahay. Haddaba maxaa sababa marka caabuqan? Caabuqan waxa ugu badan ee sababo waa caabuqsidaha loo yaqaano bakteriyada. Gaar ahaan bakteriyada ugu badan ee sababta cudurkan waa bakteriya loo yaqaano E. coli. Caabuqan inta badan wuxuu saameeyaa qeybaha hoose ee kaadiheysta ayuu saameeyaa. Caabuqan inuu gaaro keliyaha waxaa lagu yareyn karaa in si dhaqsi ah loo daaweeyo. Haddaba calaamadaha lagu arko dadka qaba caabuqan waxaa ka mid ah, calaamad ugu horeyso ee lagu arko waa inuu qofka dareemo kaadi olol inuu dareemo ayaa dhacdo. Sidoo kale mararka qaar calaamadaha la arki karo waxaa ka mid ah in qofka kaadi qabato, markay kaadi qabato kadibna markuu suuliga aado in kaadi ka imaaweyso ayaa dhacdo. Sidoo kale calaamadaha lagu garan karo caabuqan waxaa ka mid ah in markuu qofka kaadi qabato kadib markuu suuliga aado wax yar kaadi ah ka imaado. Haddaba sidee looga hortagi karaa caabuqan? Caabuqan waxaa kaga hortagi kartaa inaad cabto biyo badan. Biyo badan haddii aad cabto, waxaa dhacayso in kaadida ay noqoto mid barax ah. Sidoo kale kaadida markay barax noqoto, waxaa dhacayso in qofka uu sameeyo kaadi badan inuu sameeyo ayaa dhacdo. Marka haddii uu qofku wax badan kaadiyo, waxaa dhacayso in bakteriyada kaadida soo raacdo ayaa dhacayso, inta ay caabuq sababin inay kaadida soo raacdo ayaa dhacayso. Sidoo kale waxaa wanaagsan in nadaafadda lagu dadaalo. Tani waxay muhiim u tahay dumarka. Marka hore waxaa wanaagsan dumarka markay meeranayaan saxarada iyo kaadida, waxaa wanaagsan marka hore in kaadida laga bilaabo ayaa wanaagsan, kadibna saxarada loo dib mariyo ayaa wanaagsan, si aan bakteriyada meesha u gaarin.